Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad ee min suurati Daaha ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: Kadalika, kadaalika, qisadaasoo kale ayaa naqusu qisoonaynaa calayka dushaada, Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalame, min ambaa'i maa ayiladii kii akhbaartiisa wax ka mida ayaanu kuu qisoonaynaa, maagaasoo qad sabaqa hormaray. Waqad waxaa dhaba aataynaaka inaan kuula nimidna min ladunnaa agteenna xaaluu ka ahaaday dikran aan kuula nimidnay. Waqad waxaa dhaba aataynaaka inaan kuula nimidnay dikran qur'aan min ladunnaa xaaluu ka ahaaday. Man qof acrada jeesta canhu canilqur'aani, dikrigii u noqone, canhu canilqur'aani ka jeesta, fa innahu asagu yaxmilu waxuu ximbaarayaa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, wisran culays, khaalidiina xaalihiin kuwo waaraya fiihi wisrigaas dhexdiisa ku waaraya ayay ximbaarayaan. Wasa'a waxaa xumaaday lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, ximlan ayaa xumaaday mid la ximbaar ayilmaxmuulu dibx, addibxu ay ilmadbuux, saasoo kale lamid tahay. Ximlan ay ilmaxmuul waa mid la ximbaaraa baas lahaaday ahay, wisruhum ayaana baas lahaaday. Yowma maalin yunfaqu la afuufayo, soo ma arkaysa? Yowma maalin ayuu baas lahaaday yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka. Wanaxshuru lmujrimiina, dembiilayaasha waanu kulminaynaa, yowma idin maalintaas, zurqan xaalihiin kuwa indha buluuga leh. Yatakhaafatuuna way siraysanayaan, baynahum dhexdooda waxay ku siraysanayaan, in labithtum maa labithtum ma aadna nagaanina ilaa casharan 10 maahane, 10 maalmood bis ayaad nagaateen oo qubuuraha ku jirteen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: naxnu annaga aclamu u aqoon badan bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Id waqti yaquulu amhaluhum midka ugu ra'yiga badanna uu leeyahay, amhaluhum id waqti yaquulu uu leeyahay amhaluhum midka ugu fadliga badan dariiqatan xagga ra'yiga, in labithtum maa labithtum ma aadna nagaanina ilaa yowman maalin maahane. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wayasaluunaka waxay weydiinayaan can iljibaali buuraha, faqulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yansifuhaa Rabbii, rabbigaygaa bitinaya, nasfan bitin, fayadaruhaa alla waa ka tegayaa qaacan xaali yihiin kuwa bannaana, safsafan ee siman, laa taraa xaalaadna arkaynin fiihaa, ma arkaysaa jibaashii, soo ma arkaysid amba ardada taarabtuu celi, fiihaa laa taraa xaalaadna arkaynin fiihaa jibaashi dhexdeeda ciwajan qallooc iyo walaa amtan taag aadna ku arkin toona. Yowma idin maalinkaas waa la yidhi subxaanah, yatabicuuna daaciya waxay raacayaan midka u yeeraya, laa ciwaja qalloocna lahu daaciga uma sugnaanin, yeeritaankiisa laga qalloocan ma karo. Wakhashicat ilaswaatu aswaadii ayaa khuduucday liraxmaani allaha naxariis badanahay u khuduucday, falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan, maxaan ku idhahdaa, saanqaad yar maahane, ahe saanqaad yar maahane. Yowma idin maalintaas laa tanfacu shafaacatu shafaacadii anfici mayso ilaa man maahane adina lahu raxmaanu allaha naxariis badanaha uu idnay oo waradiya uu ka raali noqday lahu asaga qowlan xagga qowlka. Yaclamu alla waa ogyahay maa bayna aydiihim wixii ka horeeya iyo wamaa khalfahum wixii ka gadaaleeya, walaa yuxiiduuna koobi maayaan khalqigu bihi allah cilman ku koobi maayaan. Wacanat ilwujuuhu wejiyaashii ayaa dullowday lilxayi allaha noloshiisu kaamil tahay ayay u dullowday, alqayuumi ee taagitaanka badan, taagnida badan waay, alqayuumi ee taagnida badan bitadbiiri naas ayuu taagnid badan yahay. Waqad waxaa dhaba khaaba man ayaa hoogay xamala ximbaaray dulman dulmi ximbaaray. Waman qof yacmal camal fala min asaalixaati camaasha wan wanaagsan wax ka mida, walxaal huwa mu'minun ou yahay, falaa yakhaafu ka cabsan maayo dulman dulmi ka cabsan maayo, walaa hadman nuqsaanna ka cabsan maayo. Ahe wakadaalika soo dejintaankaasoo kale ayaan anzalnaahu qur-aanka soo dejinnay, qur'aanan xaalu yahay mid qur'aana, qur-aankaasoo carabiyan luqadda carabiga loo nisbeeyey. Wa sarafnaa waanu gidgidinnay fiihi qur-aanka dhexdiisa min alwaciidi hanjabaadda xaggeeda, ma arkaysaa, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna ciqaabka ilaahay inay iska jiraan.
Ow amase yuxdithu lahum oo uu soo diriyo dikran, waa xasuusin amba waanin. Soo ma arkaysa waanin qur'aanku. Fatacaala allaahu, Allah sare noqday, allahaasoo almeliku boqorka, alxaqu ee xaqa ah. Walaa tacjal, ha degdegi Nabi Maxamedow, bilqur'aani qur'aanka, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, waxyigiisii intaan lagu dhammaystirin ka hor. Waqul dha Nabi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiyow, zidnii ii ziyaade, cilman, cilmi ii ziyaade. Saas dheh. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabi Muuse. Waxaan soo ogaanay meeshay ku daba mareen Fircawn iyo atbaacdiisii, meeshay u dambaysay maxaanku Nabi Muuse iyo atbaacdiisii. Caaqibada iyo wanaaggana waxay u sugan tahay dadka mutaqiinta. Meelo badanaan kusoo marnay. Waxaad arkaysaa marka qisadu ma ahan inaan iska dhegeysanno ku macaansanee, annaga xaalka aan joogno mar waliba nolosheenay ka hadlaysaa. Nolosheena waxay uga hadlaysaa hanjabaadii dadkii Fircawn soo ugu hanjabi jiray, oo gacmaha iyo lugaha isdhaaf ugu jari jiriyey, oo xarig iyo cagajuglayn iyo maxaan ku raha dacaayada ugu fidi jiriyey, ayaa kuwa hadda joogana dadka muslimiinta ee mu'miniinta dacaayadii xarig maxaan ku radaa iyo dil iyo maxaan ku radaa dacaayad labadaba intaba waa ku wadaan, intaba waa ku wadaan. Marka nolosha kama bini aadamka kama duwa, kama baxsan ebedkeed. Qiso kastoo Alla sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan duruus ka qaadanno qisadaas, wadaad xume iyo maxaan ku radaa asal raac iyo maxaan ku radaa mintid iyo maxaan ku irhaab iyo islaam irhaaba, waxyaabahaasoo dhan waa warkii qadiimka oo horreeyey, kana zuuli maayo ilaa yowm alqiyaama, saasay u wadayaan. Marka arrinku wuxuu yahay in lagu cibro qaato oo aan iska ilaalino dariiqii Fircawn iyo atbaacdiisii, oo aan raacno atbaacu rusul dariiqay ka mareen, dhibaatada iyo sabarka ay muujiyeen inaan muujino. Saas waa ujeeddadu. Soo ma arkaysa? La uqaaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf haddii uu yidhi, maxay ugu jawaabeen? Lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana. Marka sidaas waa arrinku. Arrinka arrinkaan ugula talagalay qisadaas inaan inta dhegaysanno duruus ka qaadanno ee iimaankeenna iyo caqiidadeenna qabsanno, taasaana Ilaahay naga rabaya subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana: kadalika, qisadaasoo kale ayaa naqusu u qisoonaynaa calayka dushaada, min ambaa'i maakii akhbaartiisa xaggeeda ma arkaysaa ayaanu kuu qisoonaynaa, qad sabaqa hormaray, waqad waxaa dhaba aataynaaka inaan ku siinay dikran qur'aan miladuna xaalow ka ahad. Kadalika, qisadaasoo kale ayaa naqusu qisoonaynaa calayka dushaada Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, min ambaa'i maa ayiladiikii akhbaartiisa wax ka mida ayaanu kuu qisoonaynaa waay, qad sabaqa hormaray, waqad waxaa dhaba aataynaaka inaan ku siinay min ladunnaa xaggeena xaalow ka ahaaday dikran qur'aan. Man acrada, qofkii jeesta, canhu can ilqur'aani ka jeesta, fa innahu mankaas yaxmilu yowma alqiyaamati wuxuu ximbaarayaa wisran culays, culays weyn uu ximbaarayaa. Soo ma arkaysid? Khaalidiina xaalay yihiin kuwo waaraya ayay ximbaarayaan wisriga, fiihi maxaanku wisriga dhexdiisa ay ximbaarayaan. Wasaaa waxa maxaan ku rahdaa waxa baas lahaaday oo xumaaday lahum ayaga yowma alqiyaamati ximlan mid la ximbaaro, ayilmaxmuul ku la ximbaaro a baas lahaaday, wisruhum ayaa baas lahaaday. Soo ma arkaysid? Waa sidaas. Khaalidiina xaaliyin kuwo waaraya fiihi asaga dhexdiisa. Wasaaa waxaa xumaaday lahum ayaga yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo ximlan mid la ximbaaro ayaa baas lahaaday, wisruhum ayaa baas lahaaday. Sidaas waa afcaalu lmadxi waadami, saasaa loo xadfaa. Yowma maalin ayuu baas lahaaday yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka, buunkaas la afuufayo ogeysiisa iclaan waay in qiyaamadii ay quntay ayuu iclaan u yahay. Yowma maalin ayuu baas lahaaday yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka, wanaxshuru lmujrimiina oo Alla yidhi waanu kulminaynaa dembiilayaasha yowmaidin maalintaas zurqan xaalay yihiin kuwa indha buluuga leh. Marka carabtu aaday u necbaaday indhaha oo buluuga ah, carabtu aaday u karaahsan jirta. Marka luqadooduna qur-aanku kusoo degay zurqiga marka inuu midabku loonku uu bedel maayo, yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh, saasoo kale culamada ku fasireen. Laakiin zurqiga zurqulcayni waay, indhahu buluug noqda waay, liannahu qofku markay dhimanayso indhuhu way isbedelaan, markaasaa kalar kalaa soo baxay, kalar kalaa soo baxay. Marka mujrimiinta iyagoo indhahoodu ay buluug yihiin ayuu Alla kulminaya subxaanahu wa tacaala. Yatakhaafatuuna way siraysanayaan Baynahum dhexdooda maxay isku siraysanayaan? In labithtum maa labithtum, ma aadna nagaanina ilaa cashran, 10 maahana. 10 maalmood ayaa qubuuraha ku jirteen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: naxnu annaga aclamu u aqoon badan bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Id waqti, soo ma arkaysid, ayaanu aqoon badanna yaquulu amhaluhum, midka ugu fadliga badanna uu leeyahay dariiqatan xagga ra'yiga, in labithtum maa labithtum, ma aadna nagaanina ilaa yowman maahana. Tanna waxay ka hadlee, micnaheedu wuxuu yahay nimankii gaalada ah ee mushrikiinta inay waxay dhihi jireen: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun. Nimankii oo jirkoodii ay yaqiineen oo hore si u yiila oo u yaallo alla soo saaraya. Markaasay waxay inkirayaan weli, waxayna ogoleen maxaan ku Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Qudraddii Ilaahay ma ogola. Markaasay cudurdaar ay u raadinayaan iyo adilo waxay u raadinayaan. Waxay leeyihiin: war qabriga markii aan anagoon baabi'in weli oo lafihii iyo maqaarkii uusan isdaydayn oo hal 10 maalmood ku jirno ayaa ruuxdiina la gelishay, saasaan ku soo baxnay. Waa markii lasoo baxshay kabacdi ugu fiirso. Marka meeshaasay cudurdaar ka raadinayaan, yacni ra'yigoodii hore ayay rabaan inay daliil u keenaan. Ilaa cashra. Mid kalena wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, midka ugu dariiqa ahaan ugu fadliga badan. Dariiqata waxaa waaye aldariiqatu, alsunnatu walxaalatu walra'yu, saasaa la yidhahdaa. Meeshaana wal adharu wuxuu yahay oo looga golleeya dariiqadaanu waa alra'yu. Amhalkana waxaa la yidhaha alafdalu. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: naxnu annaga aclamu u aqoon badan bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Id waqti yaquulu amhaluhu, midka ugu fadliga badanna dariiqatan xagga ra'yiga uu leeyahay, in labithtum ilaa yowma. Wallahi hal maalin ku jirta qabriga, isla markii shalayaa laydin jiifiyey qabriga, markaasaa idinkoon baabi'inoo sidiini u fayaaw aa ruuxda laydin gelshay. Qabriga intaasaan ku jirnay. Marka arrinku sidaas waay. Laakiin haddii aan, maxaan ku rahdaa, aan carraduna cuni lahaaday oon turaab aan noqon lahayn, Ilaahay ma awooday inuuna soo baxsho. Meeshaasi ka wadaan u fiirso. Waa dad la soo baxshay, ogow, jirkoodu haysta. Daliilka saasay u raadinayaan. Hada tafsiir weliba aad u macaan badan yahay. Saas waa, soo ma arkaysa, yowma maalinoo xumaaday yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka, wanaxshuru lmujrimiina, dembiilayaasha waanu kulminaynaa, yowma idin maalintaas zurqan xaaliya kuwa indha buluug. Yatakhaafatuuna way siraysanayaan, baynahum dhexdooda waxay isku siraysanayaan, in labithtum maa labithtum, ma aadna nagaanina ilaa cashran, 10 maahane. Naxnu annaga aclamu u aqoon badan bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Id yaquulu amhaluhum, midka ugu fadliga badanna uu leeyahay dariiqatan xagga ra'yiga, in labithtum ma aadna nagaanina ilaa yowman mahane. Kana ugu roon alla leh subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa, saasay leeyihiin. Waxaa ka lumay yani meel howlkii iyo maxaan ku shiddadii daraaddeed waxaa ka lumay intay qubuuraha ku nagaayeen ay ku jireen. Soo ma arkaysa, waa sidaas. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can iljibaali, buuraha, faqul dheh, yansifuhaa rabbi, rabbigaygaa bitinaya, nasfan bitin, waa firdhinaya. Yansifuhaa, faqul dheh, yansifuhaa rabbi, rabbigaygaa firdhinaya, nasfan. Waata hadda soo marayn mar dhow, maxaan ku cashirkii noogu dambeeyey oo Nabi Muuse uu leeyahy: Ilaahagi waa kanaa, maxaan ku baddaana ku firdhinaya. Faqul dha, Nabi Maxamedow, yansifuhaa rabbii, rabbigaygaa bitinaya oo firdhinaya, nasfan firdhinow firdhinaya. Marka la burburiyo, maxaan ku waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida. Marxalado badanay soo mare. Marxaladahaas markay soo marto ee la burburiyo, waa la bitinayaa, markaasay dhulka kusoo noqonayaan, markaasay iska degayaan, caadi noqonayaan. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi: fayadaruha, alla buurihii waa ka tegayaa, qaacan xaalay yihiin kuwa, maxaan ku ihahdaa, siman, maxaan ku ihahdaa, qaacan xaaliyan kuwa bannaana, safsafan ee siman. Dhulkii markaas buura ma laha, maxaan ku ihahdaa, waxa uu leeyahay ma jiraan, waadiyaal hoose ma laha, qaacan safsafan ayuu Ilahay kaga tegaya subxaana wa tacaala. Laa taraa xaalaadna arkaynin fiihaa dhexdaada ciwajan qallooc walaa amtan, ardada ku arki maysid ciwajan qallooc walaa amtan, taagna ku arki maysid. Dhul siman oo sidaasa oo wax buura ay dul saareen, geeda kor saareen, meel qallooca uusan ku jirin, meel goda aysan ku jirin, meel taaga aysan ku jirin ayuu Ilaahay maxaan ku ka yeelaya subxaana wa tacaala. Markaasaa daacigaas wax kaa qarsoon ma jiraan. Dhul siman oo nadiif ah ayuu Ilaahay ka yeelaya subxaana wa tacaala.
Ilaa qofku marka hadda aad joogto geedaha, buuraha, maxaan ku raha, togaga, waxaasoo dhan waxbay kaa qarinayaan. Sidaa ma ahan alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka nimankan waxay leeyihiin maadaamana la kulminayo oo maxshar nagula soo kulminayo, isba arki mayna, xaggee laysaga jeeda? Nabigay weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, tacanud waa iyo mustaxiil inay waxaanu yihiin saan in maxaan ku raha loo baabi'i karo. Wayasaluunaka waxay ku su'aalayaan can iljibaali buuraha, faqulna nabi Maxamedow yansif sala allahu alayh wasalam yansifuhaa rabbi, rabbigeygaa firdhinaya, rabbigeygaa bitinaya, nasfan firdhin ayuu firdhinaya, saas ku dheh. Fayadaruhaa alla waa ka tegayaa sow maarki jibaashii qaacan xaalay tahay mid siman, safsaf, qaacan xaalay tahay mid bannaana dheh, safsafan ee siman, laa taraa xaalaadna arkaynin fiihaa jibaasha dhexdeeda amba ardada dhexdeeda, labadaba u celi kartaa, sababtoo markii laga jaray fiihaa ardadii buurihii laga gooyey ee la burburiyey ardadii u celi markaas, laa taraa xaaladan arkayn fiiha ardada dhexdeeda ciwajan qallooc, walaa amtan taagna aadna ku arkaynin, meel taagan ma jirto, meel kala koraysa ma jirto, waa siman tahay, arda siman ayuu Ilahay ka yeelaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi yowmaidin maalintaas yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya midka u yeeraya oo wacaya, laa ciwaja qallooc lahu asaga uma sugnaanin, cid ka qallooca karto yeeritaankiisa ee luuq kale ka geli karto ma jirto. War saasaa loo maqlaya, waxaa shanqarta iyo yeeritaanku meesha ka yeerayso ayaa la aadaya. Waa saas waa, saas waa. Muhticiina ila addaaci yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Yowmaidin maalintaas yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya, laa ciwaja qallooc lahu daaciga uma sugnaanin, laga bayri ma karo. Wakhashacat ilaswaatu sawdyaashii waa khuduuceen, liraxmaani allaha naxariis badanaha ayay u khuduuceen, wax shanqara ma jirto. Waatana falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan, ilaa hamsan, maxaan ku ihahdaa shanqar yar maahane. Hamsiga waxaa la yidhahdaa maxaan ku asawt alkhafiyu, sawdka qarsoon ee gaagaabsiga ah la leeyahay, kaasaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa shanqarta lugaha marka qofku soconayso, shanqartaas yaroo la maqlaya maahane wax kale la maqli maayo, waa dhamaatay, war ma jiriyo, buuq iyo war ma jiriyo. Hadda maxaan ku alawaliina waalaakhiriina laysku keenay, ogow, meel bannaan, fii saciidin waaxidin, meel bannaana waxaa laysugu keenay maxaan ku idhahdaa umamtii hore iyo midda ugu dambaysay aa laysugu keenay. Markaasaa wax shanqara iyo sawd ah aysan jirin, shib loo yaallaa. Ilahay wuxuu yihi marka subxaana yowmaidin maalintaas laa tanfacu shafaacatu shafaacadii anfici mayso ilaa man maahane adina lahu raxmaanu oo u idnay. Shafaacada kuwa shafaacatu shaaficiina kuwa shafeecaya ciday u shafeecayaan shafeecadaasu anfici mayso Ilaahay cidda u idna maahane oo raalli ka noqday, karaamo ilaagtiisa ku leh oo waradiya Ilaahay raalli ka noqday lahu asaga qowlan. Marka shaafica iyo mashfuuca labadaba waa loo celi karaa. Shaafic mid shafeecaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaafica Ilaahay hadduusan u idmin ma shafeeci kariyo. Mashfuuca midka loo shafeecayana kan u shafeecaya Ilaahay hadduusan dhihin u shafeeci ma kariyo. Asigaa la idnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaafica markuu idno wuxuu leeyahay saas intaas intaasaa u shafeeci karta. Ciddii laa ilaaha ila allah mithqaala darati qalbigeeda ahaaday aa u shafeeci kartaa, naarta ka soo saaraa la leeyahay. Marka soo shaafici lama, shaaficiga waa la idnay, idan la-aan ku shaqay ma kariyo, ma idi maxaa wax ma shafeeci karo. Mashfuucina kii loo shafeecayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasoo u idnay in loo shafeeco bisaa loo shafeeci karaa abadan. Yowma laa tanfacu shafaaca, saas waa. Yowmaidin maalintaas laa tanfacu anfici mayso ashafaacatu shafaacada ilaa man maahanay anficaysa adina lahu raxmaanu allaha naxariis badanaha uu idnay oo waradiya oo ka raali noqday lahu mankaas qowlan xagga qowlka oo waxuu ka raali noqday qowlkiisii oo ku qowli jiray laa ilaaha ila allah. Adduunyadii ila adduunyada qofku haddiina tawxiid aysan haysan jirin waxba u tari mayso, waxba u tari maayo, shafaaca ma jirto. Tawxiida shardi qofku waxaa loo kaalmay karaa oo la saacidi karaa qofku inay wax loogu kaalmeeyo haysato wa oo malafkeeda wax ugu qoran yihiin, saxiifadeeda wax wanaagsan oo loogu shafeeci kara ugu qoran yihiin. Laakiin shirki qofku ugu qoran yahay oo gaalnimo ku dhimatay ma loo shafeeci karo abadan. Waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Sidaas waa qofka marka haddii ayna zaad qaadan adduunyada ka qaadan laga daba tuuri ma karo, ma laga daba tuuri karo. Inay qofku zaad haysataa shardi oo markay baahida iyo haraadku qabtaan Ay la soo baxda sooma ay cunayso, laakiin qofka gurigeeda uu soo tagtay maxaan ku rahaa ma waxba u tari zaad la'aana waa zaad la'aan. Yowma idin maalintaas laa tanfacu shafaacatu anfici mayso ilaa man maahana adina lahu raxmaanu oo u idnay oo waradiya lahu qowlan ha uu ka raali noqdo Ilaahi subxaana wa tacaala qowlan qowl ahaana oo uga raali noqdo waa tawxiidsa jirta wa. Yaclamu alle maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaduu og yahay, wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaduu og yahay, walaa yuxiiduuna koobi maayaan bihi Allah cilman ku koobi maayaan. Tana aayaddan waxay ku tusine Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa weyninkiisa intuu la eg yahay ayay ku tusine. Bini aadamka cilmigiisa inuu da'iil yahay oo wax jira uusan ahayn na waa ku tusinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa yuxiiduuna bihi cilma abadan. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa ayaa yaqaana. War daatada Ilaahay tilmaan haddii lagu yidhaha ma taqaana adigu? Ma taqaanid. Samci uu Ilaahay leeyahay samcigiisa ma tilmaami kartaa si uu yahay iyo si uu yaallo ma tilmaami kartaa? Maya. Basar uu leeyahay ma tilmaami kartaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yadaani laba gacmood uu leeyahay, labadiis gacmood si uu yaalli ma taqaanaa? War bini aadan waxaad haysaa walaa yuxiiduuna bihi cilma, walaa yuxiiduuna bihi cilma. Waa sidaas wa. Ilaahay cilmi ma lagu koobi karo. Ilaahay wuxuu nooga sheegay oo qur-aankiisa maxaan ku irahdaa sifaadka iyo tilmaamaha uu isku tilmaamay taas bisaan aan sheegi karnaa, iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha ku tilmaamay. Walaa yuxiiduuna bihi cilma abadan. Yaclamu alla ma uu og yahay bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum. Markaasuu wuxuu idnayaa wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey u yaqaanaahe, midka maxaan ku in loo shafeeco mudan iyo midkaan mudnayn alla waa kala ogyahay subxaana wa tacaala. Alawaliina walaakhiriina meesha laisugu keena soo ma. Markaasuu asracu alxaasibiina waaye markuu subaxdii lasoo saaro yani qof waliba intaan la gaarin duhurkii janna iyo naara la kala jiraa ogow. Asracu alxaasibiin. Ilaahay cilmigiisu saas waa subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaduu ogyahay iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaday. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan biha Allah raxmaanka naxariis badanaha cilman ku koobi maayaan. Wacanat ilwujuuhu wejiyaashii ayaa khuduucday, wejiyaashii ayaa dullowday. Canadka waxaa la yidhahdaa adilla, waa dilla dulloobid waay, in Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa laysku dulleeyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa alcaani alasiiru na waa la yidhahdaa midka lasoo qafaalay, kan lasoo qafaalay addoonka maxaa ka muuqda? Soo dulli kama muuqda. Tarhaqhu dilla, waxaa daboolaysa dilli, dulliyaa daboolaya, waa sidaas, tarhaqhu dilla. Marka wacanat ilwujuuhu marka in la yidhaah dilla wejiyaashi dabooshay ee waana mujrimiintii bis la yidhaah, hada tafsiir. In la yidhaah dhammaan isku wada dar cumuum waayo wejiyaashoo dhan, maxaan ku muslimkii iyo maxaan ku irahdaa gaalkiiba labaduba wejiyaashooda khuduuceen. Marka saasay noqonay haddii la isku daro mu'miniinta. Wa ilaa wujuuhu maxaan ku irahdaa yowma idin maxaan ku irahdaa khaashica, wujuuhu yowma idin daaxika. Qaarka wejiyaasha muslimiinta waa qoslayaan sooma, wejiyaashaasu way qoslayaan. Wujuuhun yowma idin naadira, way ifayaan, waa kuwa mu'miniinta oo camalka saalixa sameeyeen. Haddii marka saas loo fasiri tago dilla lagu fasiro wujuuhu lmujrimiina waay. Haddii wacanat ilwujuuhu wejiyaashaha khuduucda la yidhaahna dhammaan waa soo gelayaanoo Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa ay u khushuuceen wa ay u khushuuceen way khuduuceen. Wacanat ilwujuuhu marka soo wadageli, wacanat ilwujuuhu wujuuhdii ayaa khuduucday lilxayi allaha noloshiisu kaamilka tahay ayay u khuduucday, alqayuumi ee taagninta badan. Maxaan ku bitadbiiri naas, bitadbiiri cibaadihi, addoomankiisa inuu maamulo ayuu u taagan yahay mar waliba. Waa u taagan yahay. Qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa u taagan. Soo ma arkaysid? Haddii uu maxaan ku irahda ka joojiyana way dhacaysaa, samaawaadkaa soo dhacaya, sidaas waa. Wacanat ilwujuuhu wejiyaashii ayaa khuduuceen lilxayi allah noloshiisu kaamilka tahay ayay u khuduuceen, alqayuumi ee taagnida badan. Waqad khaaba waxaa hoogay oo maxaan ku irahdaa man ayaa hoogay xamala ximbaaray dulman, waa shirki. Qofkii iyadoo maxaan ku irahdaa dhimatay iyadoo ximbaarsan dulmi, amni ma laha, meelay aamin ku naqaysa ma jiriyo maalintaas. Ilahay wuxuu yidhi subxaana waman qof yacmal camal fala min asaalixaati camaasha wan wanaagsan wax ka mida, walxaal camal fala huwa mu'minun ou yahay, falaa yakhaafu ka cabsan maayo dulman in la dulmiyo acmaashii wanaagaaheeday ou la yimiday waxaan ahayn la saaro, cadaalad darra kama jirto. Walaa hadman nuqsaanina ka cabsan maayo, camaasho camal faliya in wax laga nuqsaanina ka cabsan maayo, laa naqsa fiih.
Walaa cudwaan, maxaan ku ma jiriyo xadgudubna, lagu xadgudbi maayo, waxaad la timidna lagaa nuqsaani maayo. Soo ma arkaysa? Ilaahay waa caadil alaana waxa ku xakumaya waay adiga. Ilaahay oo acdalu lcaadiliina ah ayaa maxkamadiisi taagan tahay. Marka wax yaroo dulmiyana ka cabsan maysid, nuqsaanina ka cabsan maysid. Sidaas waa. Waman yacmal, waman qofkii yacmal camal fala min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan wax ka mida, walxaal huwa mu'minun ou yahay, falaa yakhaafu ka cabsan maayo dulman, dulmi ka cabsan maayo, walaa hadman, nuqsaanina ka cabsan maayo. Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wakadalika, soo dejitaankaasoo kale ayaan anzalnaahu, qur-aanka soo dejinnay, qur'aanan xaalu yahay mid qur'aana, qur-aankaasoo carabiya loo nisbeyey. Qur'aan carabi ah ayaan maxaan ku radaahan soo dejinnay oo luqadda carabiga ku qoran, Ilaahay ku xifdiyey, laga bedeli karin, laga doori karin. 1444 marayna soo ma? War qur'aanka sidii Ilaahay uu soo dejiyey ee carabiga ahaay ou ku qoran yahay, ma Soomaaliya ku qoran yahay, ma Sawaaxili ku qoran yahay, ma wuxuu ku qoran yahay Ingiriis? Abadan, carabiguu Ilahay ku xifdiyey subxana wa tacala kuna soo dejiyey, sidii ugu qoran yahay. Injiil iyo Tawraad ilahay ku soo dejiyey. Tawraad ma wuxuu ku soo dejiyey Ingiriis? Luqatu Ingiriis ma ku soo dejiyey? Maya, cibriya ku soo dejiyey, cibriya ay ahayd. Keena marka Tawraad oo cibriya ku qoran, hala keeno Injiil oo cibriya ku qoran. Waa la taxriifiyey, markaasaa la bedelay, markaasaa maxaan ku rahdaa luqadda Ingiriis ku qoran yahay. Ma Nabi Ciise ku hadli jiray luqadda Ingiriis ku hadli jiray? Waa maya. Nabi Muuse maa ku hadli jiray? Maya. Nabigeena wuxuu ku hadli jiray luqa carabiya, soo ma? Waa kana carabiga sidiisa waa. Markaasaa midka cajamiga iyo midka carabiga ou sidaan carabiga inuu u akriyo ou Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala, saana u akriya midka cajamiga. Carabigana waa shardi ah. Faatixada ma Ingiriisa lagu akri karaa markii la dukanayo? Ma lagu akri karo. Waa in carabiga uu Ilahay ku xifdiyey subxaana wa tacala. Cajiib soo ma? Cajiib. Marka Ilaahay waa xifdiyey, walaqad yasarna qur'aana lidikri fahal min mudakir. Markaasaa mid waxaad arkaysaa cajami ah oon weligiis carabi luqadda waxaan ku raha masmuka haddii la yidhaha aan garanayn ee qur-aanka akhriyahay. Soo Ilaahay ma fududeen subxaana wa tacaala? Ilahay xifdiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: wakadalika, soo dejitaankaasoo kale ayaan anzalnaahu soo dejinnay, qur'aanan xaaliyo mid qur'aana. Soo ma arkaysa? Qur'aankaana soo dejinay qur'aanan xaaliyo mid qur'aana, carabiyan, luqad carabi ah, luqadda carabiga loo nisbey, lisaanka carabiga ku qoran yahay qur'aanku. Ilahay wuxuu yihi subxaana: wasarafnaa, waanu gidgidinay, fiihi fi lqur'aani min alwaciidi, hanjabaada iyo goodinta ayaan ku gidgidinay. War waxaas haddaad samaysa waxaasa idinku dhacay, waxaas haddaad samaysa waxaasa idinku dhacay, waxaas haddaad samaysa. Qur'aanka meeqaa ku qoran? In aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Hanjabaad oo kala duwan waay mar waliba. Wasarafnaa, waanu gidgidinay, fiihi fi lqur'aani min alwaciidi, hanjabaada xaggeeda, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna, inay iska jiraan ciqaabka Ilaahay iyo caradiisa iska jiraan ay mudan yihiin. Ow amase yuxdiu lahum, waciidkaas uu soo diriyo, dikran, waanin ay maxaan ku waan samaan, ay maxaan ku ka waantoomaan waxay ku jiraan ayuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaana: fatacaala Allah, allaha noocaas ee qur-aanka soo dejiyey, cilmigiisu oo waasic yahay, maxaan ku raha cadamadiisu ay weyn tahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu raaciyey: fatacaala Allahu, Allah sara noqday, allahaasoo almeliku boqorka, alxaqu ee xaqa. Allahaasaa sara noqday subxaana wa tacaala, cilmigiisu weynaa, awooddiisu weynaa. Aahe, fatacaala Allah, Allah sara noqday, ma arkaysa, almeliku ee boqorka, alxaqu ee xaqa. Marka allaha sara noqday ee boqorka ee xaqa ah, qur'aankanu waa qaanuunkiisi. Qur'aankan yaa waay? Intuu ka yimid meesha? Qaanuunkii Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Allaha boqorka ee meliga ee xaqa ah qaanuunkiisii maa qof dulmihay? Qof dulmi maayo. Waa ina qaanuunkiisa la qaataa, marka lagu dhaqmaa, madaxa la saartaa, saasaa laga wada. Ogow, khatar waa. Marka allaha boqorka noocaasa xaqiisa, maxaan ku rahda, qaanuunkiisa uu soo dejiyey. War waa dantaada asaa yaqaan, danahaaga asaa yaqaan, maxaan ku rahda, dumarka iyo ragga u kala darhan maayo, qof waliba xaaladeeda say tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey, saasuuna ku maamulay subxaana wa tacaala. Fatacaala Allahu, Allah sara noqday, allahaasoo almeliku boqorka, alxaqu ee xaqa ah. Tana Ilahi wuxuu kaga hadlaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: walaa tacjal, ha degdegi Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, bilqur'aani, qur'aanka, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, waxyigiisa intuusan kuu dhammaanin ka hor hakuu degdegin. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy radia Allahu canhuma, nabigeena wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam Jibriil intuusan maxaan ku irahda markuu qur-aanka ku akhriyay mucallimkiisa, markuu akhrinayo Jibriil ayuu nabigu faruureer dhaqaajinaya, ka daba akhrinay, waa ka daba akhrina. Jibriilon waaga dhammayn Oo weli wada ayuu ka daba akhrinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadaal uu dadaalayo ay ku jirto yay wax kaa fakan, wax kaa fakan. Marka waxay la mid tahay laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu. Waa sidaas. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilahay waxuu ballan qaaday, annagaa kuu soo kulminayna, qalbigaaga ku kulminayna, hal aayadna kaa faka mayse. Dhegeyso macallimkaagu markuu akhrinayo, dhegeyso markuu Jibriil dhammeeyo kabacdi akhri, kabacdi akhrine. Saasaa aayaddu ka hadle. Ibnu Cabaas saasuu yiri. Tafsiirka labaad wuxuu yahay walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, waha ku degdegin qur'aanka min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, waxyigiisa intuusan kugu dhammaanin ka horo. Yacni saxaabada markaad fahamta adiga hore hokala degdegine, intaadna fahmin ka hor haddaad fahamto ee aad si fiican u barato kabacdi u sheeg. Tafsiir kale waa laakiin Ibnu Cabaas saasuu ku fasiri. Fatacaala Allahu, Allah sare noqday, Allahaasoo almaliku boqorka ah, alxaqu ee xaqa. Walaa tacjal ha degdegin bilqur'aani qur'aanka min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, waxyigiisa intuusan kugu dhammaanin oon la xukumin ka hor ha ku degdegin. Waqul dheh rabbi yaa rabbi rabbigeygiyow zidnii ii ziyaadi cilman, cilmi ii ziyaadi, aqoon. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin waqul dheh rabbi zidnii addunyaa, ma dhihin hal mar Ilahay ma dhihin subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad weydiisataa Ilaahay wax weydiiso, ziyaadada weydiiso waxay tahay cilmiga inuu Ilahay kuu kordhiyo subxana wa tacaala. Nabiguna waa weydiisan jiray subxaana wa tacaala cilmiga inuu Ilaahay u kordhiyo ayuu weydiisan jiriyey, wuxuuna su'aalo jiray Ilaahay waxaad i bartay ugu anfac, waxay horta waxay anfacay bar, waxaad i bartana ugu anfac, cilmina ii ziyaadu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixayn iyo wagayrihima. Waqul nabi Maxamedow rabbi yaa rabbi rabbigeygiyow zidnii ii ziyaadi cilman aqoon, Ilaahu ii ziyaadi aqoontaasoo anfacda fi dunya waalaakhira, allow ii ziyaadi. Hada bilah towfiiq wsala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.